Gacantaa lagu dhigay oo hay-adda sirdoonka waxa weeye Mahad Salaad ayaa guriga ka soo saaray. Dee halkaas waxa weeye markhaantidaas waa markhaanti madoonto. Markii waxa gacanta lagu dhigana odayaashii dhaqanka iyo dowladdii waxa weye ka wada fadhiisteen, waxaana loo go-aamiyey inuu gurigiisi waxa weye ku noqdo, sakuuradkiisana waxa weye dowladdu la wareegto, free of speechkiisana waxa weye uu ka hadlo, xasaanadiisana loo daayo. Taas halkaasi kusoo gabagabowday. Dowladdiina waxa weye way qaadatay. Waxaa soo noqday ninka, waxaa soo haray ninka la dhaho Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, sida aan ognahay, wuxuu ku go'doonsan yahay meesha la dhaho Cabdilcasiis, gaar ahaan Miranaayo. Waxaa duubaya waxa weeye daroonadii dowladda federaalka waxa weeye Soomaaliya. Wixii usoo gala iyo wixii la jooga waa la garanayaa. Awalna waxa weeye awood badan oo dowladdu ka baqaysay meesha kuma uusan hayn. Odayaashii waxa weeye reerka uu ka dhashay ee Hawiye ayaa waxa weye dowladda u yimi, waxay dhaheen taladiisa iyo tusaalihiisa iyo aragtidiisa waxa weeye annaga nagu soo wareeji. Dowladdina waxay tiri waa inuu meesha ka baxa, haddii kaleeto waa weeraraynaa. Taladii waxay ka dhammaan weyday taladii odayaasha. Haddeer ilaa waxa weye saacaddii lasoo dhaafay shirka waxa weeye beesha Hawiye odayaasha dhaqanka ay leeyihiin ayaa waxa weye u socda. Howlaha waxa weye siday u dhowdhow yihiinna oo ififaalaha kasoo baxay iyo xogta hoose laga helayona beri subaxdii buu ka guurayaa. Dowladnimada waxa weeye Soomaaliya waxaa looga guuleysan lahaa in ciidanka la kala qaybiyo. Wax ciidan oo la kala qaybiyey miyaa jira? Inay labadii awoodood ay wada joogaaneen, labadii awoodood ma joogaanin, mid suu lagama adkaan. Dowlad waxa weye labada awoodood u bareedhay, hal shaqsiyo waxa weye soo haray, haddii waxa weye inuusan awood badan waxa weye usan lahayn, dee meesha waxa weye halkaasay ka muuqataa. Dowladnimada waxa weeye Soomaaliyeedna shalay maanta maaha, maanta waa maanta, shalayna waa shalay. Dowlad maanta waxa weeye GF-17 waxa weeye wadata oo diyaaradihii waxa weeye casriga ah oo adduunka ugu dambeeyey, daroonno waxa weeye bayqardaara wadata, daroonno waxa weeye waxduuba wadata, ciidamo waxa weeye midaysan oo qabaa'il kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye ku jira waxa weeye wadata, dhaqaalihii waxa weeye Soomaaliyeed kii waxa weeye EVC-ga, ruulka waxa weeye hawada, ruulka waxa weeye badaha, cashuurtii waxa weeye magaalada waxa weeye Muqdisho iyo gobolada intaba waxa weeye gacanta ku haysa, iyo qabiil inaysan waxa weeye dagaalami karin waxa weeye halkaa kama muuqato. Maanta dowladnimo waxa weye kala qaybsan miyaa jira? Ma ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhegan baa jira? Ma ciidan iyo waxa weeye taliyihiis isku dhegan baa jira? Ma taliyo goostay baa jira? Ma ciidan goostay baa jira? Maya, intaas ma jiro. Maanta waxa weeye ciidamada waxa weeye lasoo qaqabtay oo ilaa iyo 100-ka iyo samtiga ka badan oo maanta jeelasha ku jira waa ciidamadii waxa weeye mucaaradka, waa Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya way guuleysatay. Ninka la dhaho madaxweyne Xasanna hal sanoo mandate wuu haystaa. Dastuurka cusub dadku meeshii fahanka waxa weye ka qaadan waayey, dastuurka waxa weye cusub oo la dhammaystiray 5 sano wey mandatekiisu, kii horetana 4 sano ahaa. 5ta sano oo waxa weye dastuurka lasoo gabagabeeyey baana waxa weye lagu dhaqmayaa. Halkaas sano markii waxa weye ay soo dhammaato, wadankuna waxa weye one maamufood iyo doorasho waxa weye u jeesanayaa. Marka howluhu halkaasi marayaan, anagu sida aan xogta dhabtaa waxa weye ku hayno. Aad iyo aadna waa idin salaamay khiyaarta sharafta.
Aad iyo aad waad mahadsantay, nala joog dooda markaaga waad qaadanaysaa. Madoobow, maad qaadan?
Waar heedhe, anigu waa qaadanayaa aane. Waxaa weeye inaad argacaliye horta dowladdii waxaan leenahay Xasan Sheekhow waa kugu budhbudhay. Ummaddii wada jidha ee lagugu wareejiyeyna waa kala caradhay, dantiina waa kaa dhundha, waa aragnaa.
Marka niyow ninkaa odaga ah, waxa weeye ninkaasu niyow ninka aad aragto oo wixii la soo dawaray iyo hubkii la soo dawaray iyo toobal caarihii adaaf carabida iyo maxay odhan jireen toobal caara ma khab muxuu ahaa waxbuu ahaa kulley bay odhan jireen moogta F-16 toobal caara ah iyo waxbuu maaragtay dad kale ay maamulaan. Ood maantaba og tahay oo ku-xigeenkii sirdoonka muxuu ahaa waddanka la yidhaah Turkiga, ninka shaarbaha digaagga ah leh ee Erdogan diray oo yidhi bal orod arrintaa galo halkaa. Horta ninka kan waa ninka awood aanu lahayna ku tashanaya. Haddii allaba ku rooyahay maanta wixii dagaalamay ee la ogaa ee muxuu ahaa daroonada iyo waxaana Turki bay ahaayeen dadkii waxaan muxuu ahaa xogaha siinayay. Ciidanku halkaasuu ku jira, halkaasuu maraya, isagaa la ogyahay, isagaa loo warhayaa markuu seexdiyo markuu soo tooso Turki baa haysta. Horta awoodda ninkani leeyahay iyo dowladnimada la inooga warramayaa taa weeye ee la leeyahay Xasan iidaadi baa iyo Xasan muxuu ahaa magacyo badan buu leeyahay ayaa maaragtay waxwada wey. Inaadeer anigu haddaan runta kuu sheego, ninkaa dowladdii waa ku burbudhay maanta oon ognahay meeshaba in Yugandhiis iyo Gafur Culus ay ilaaliso, inuu intii yarayd ee la rabay inuu bal isagu isku ilaaliyo oo dowladnimada ku ilaaliyo, uu isagoo wuxuu wada hadal ku heli karo iyo in maaragtay la isu yimaado uu rabo inuu awood ku muquuniyo. Hadday awoodi wax tarayso, waxa weeye awooddee shalay baa lalahaa. Waxay Soomaalidu tiraa wixii lagu bukooday laguma daawoobo. Awood baan wax ku muquuninayaa.
Update baa ku socda, eeg, update baa ku socda.
Waa ta maanta in adeer
Haddaad daadataan dhegeysta, haddaad daadataan update baa ku socda, haddaad daadataan dib baan idiin soo celinayaa.
Haa, maya daadan maynaba eh, ma annagaaba daadanaa niyo.
Si fiican.
Marka anugu in adeer waxaan kaga hadhayaa ninka la yidhaha Embaradorow meesha niyahow waxa weeyaan caalamkuna iminka waxaana caalam baa laga soo dawari jiray adduunkaasaa dadkan waxaan isku khasbiyaya isku riixayey. Isaga laftiisaba maanta adduunkaa cadaadi saaray oo ma garanaysaaye yidhi dee halkan ka wad. Waxaan ognahay in maaragtay meesha ninkan la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed isaga laftiisa uu dee caalamkii u erga dirsado uu yidhi bal ninkan ha layga qabto, waayo hubka iyo wuxuu haystaa way ka badan tahay ninkan kale odaga. Ninkan kale I don't know miyaa la iska tunjileecsaday ma hawlo kalaa jira garan maayo. Inkastoo meel istaraatiijiya oon madaxtooyadaba ka fogeyn uu isagu halkaa maaragtay hulalka uu galay, laakiin Xasan awood badanuu wax ku sii wada ma hayo. Maraan runta ka hadalno, inuu isku hadlayo Turkiya ma sheegin, laakiin wax kale oo hayaa ma jirto. Marka caynkaa weeye ku soco. Dowladdiina ninka waa ku burbudhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Olol baynu siinaynaa inkastoo hadda soo galay, balse isaguna fikirkiisa ku darsado.
Olol, soo dhawow.
Olol.
Haa, may ku soco, adaa iga soo horreeya, ku soco, ku soco, dhibaato ma la sugi karaa, dhibaato ma boqorka maya.
Maye, boqorku wuu qaatay, dad qaadanaysa Qaado.
Waa qaatay.
Markaa qaado Olol oo isagoo laftarkiisu dee nin Puntlandera baynu siinaynaa fikirkiisa si aynu u dhegeysano. Ku soco.
Haa, ma tobiguna muxuu ahaa? Waxa weeye maya wixii dagaaladii waxaas laga hadlaya Madoobe.
Haa iyo ha.
Kole anu Ha, kole dee anu Madoobe soo aragti dhownahay oo waxa weeye dee waxaan Xasan uu wada gurgurtay anu I don't know meeshuu ka keenay caqliga saasa. Waxaan u malaynaya wuxuu isiri copy garay Jabuuti oo dee hal meel oo Faransiisku iska maxmiyad yar oo Faransiisku ilaashada ah, waddan dhan oo federaal ah oo weliba isagu meeshuu ka joogo Burundi iyo Uganda is ilaaliyaan, Arsenal dhulka oo dhan ka wada haystaan, in uu magaalada yar ee Burundiiska iyo Ugandheska uu iyo Turkidu ay joogaan oo weliba Turkida dee wixii kontaraagyadii oo dhan wada siiyo, corruptionka ay family businesska ay wada samaystaan, uu yidhaahdo igu ilaaliya oo wixii lagu wada heshiiyey oo federaalka ah baansaan raba ka yeelaya. Dee waa axmaqnimo, wax caqliga gelayana ma aha oo mataqaanaa cidi ka yeelayso ilaa nin kasta marka laga soo tagaba kuwan aan anugu bixiyey Daaroodka gaajaysan ama Daaroodka masaakiinta ah.
Ama Daaroodka u shaqeeya Gurguurta oo ablaa caqliga ah oo iyagu iska dhaadhiciyay mataqaanaa Gurguurta la noolaan kartaan. Dee nimanka Hawiyo han bay leeyihiin. Xasan Cali Khayre han buu leeyahay, oo Sheekh Shariif han buu leeyahay. Ma aha nimankan muxoga cuna oo malabaaniga oo magaca Daaroodka sheegta. Annaga kuwa waalan oo wasikha oo reer Puntland baa naga tegay oo meeshaa jooga u shaqeeya. Waxaa la sheegay iyagoo dhan markuu dagaalku bilowday Xalanay ku wada xoroodeen intay meesha ka tageen, sida qolooyinka kaloo meesha waalan oo iyana Laascaanood ka tegay, fardhiyaha meesha inoo saaran iyo waxaa la sheegaya fardhiyaha isaga waaba la'yahay, kuwii kale waxaa la yidhi Xalana bay ku xoroodeen malabaanigii wixii. Marka nimankaa Murusaday way dagaalameen. Haddaye the geo de kolley waa dhegaysanaysay aragtidaadii, gabadh halkan Murusaduhu dhalaan baa timi iyo Doctor Yufle. Absolutely way guulaystay. Xasan Cali Khayre geesi buu ahaa. Wixii Turkidii Bayraktar iyo ciidamo taangiyadii Turkida wuu gubay 20 saacadood, suu Twitterkiisa ku qoray. Kolley Twitterka waa la socotaa geo. 20 saacadood baan keligay dagaalamayay buu yidhi. Ujeedada ugu weyn waxayd in lay dilo bay ahayd, in assassination. Xasan habeen dagaalku wuxuu u socday habeennimada. Waxaa la rabay ninkan in la dilo oo la khaarijiyo, waayo waa ninka ugu khatarsan waxaan meesha cararaya oo Gurgurta la tago, waayo waa nin mutacalima, waa nin outspoken ah, waa ninkaynu aragnay oo dee isaga iyo Farmaajo isagaa muuqan jiray waktigii dowladda. Isagu ahaa ninka hadli jiray. Isagii waa ninkii la oran jiray Luther King, "I have a dream", siduu u hadli jiray iyo siduu ummadda ugu khudbadayn jiray. Iyo marka waa nin yar oo hami leh, codad badanna waa helay doorashadii. Marka odagan Gurguurto iska tuuga oo nolosha ka fahmay waxbaa la dhacaa, waxbaa la cunaa, inuu intuu afartii sanood dee wixii lagu ballamay intuu mataqaana is iraahdo waa maroojisan kartaa, no, waa inuu tuso weeye inuu magaalada uga awood badan yahay, inuu magaaladu magaaladiisa tahay, inuu isaga ahaan dee ninkan maarata inuu isagu degaanka uu leeyahay. Marka markii dambena waa waan buu ninkani ku soo baxay, hubkiisina xabad lagama qabsan. Waa iska been iyo khuraafaad kii wallaahi meesha ka hadlayay oo lahaa hub baanu ka qabsanay. Waxaas waxba kama jiraan, ka qabsanay waxaas waxba kama jiraan. Dagaalkuna waa soconayaan. Nimankaasi mataqaanaa kama yeelayaan. Waana wixii mataqaanaa ay dee 30-kii sano laysu mari waayey in maaragtay ama wax wada ogola oo la wada ogol yahay oo lagu doorto system, ama Cabdiqaasim baa socon waayey oo kii kale waxaa socday Caydiid baa socon waayey. Orday odaygan xun miskiinka ma Turki baa socodsiinaysa isaga? Marka waxani ma soconayaan, sababtoo ah dee rag kula mida baa jooga, kamana waxaysan kartida. Waxaan maqlaya kuwa masaakiinta ah oo halkan inagula dooda oo ninkii Guuleed Afxakama ka mid ah, caryaa xabad tuura, Daaroodka qaaqaawan oo masaakiinta maxoga cuna, caryaa xabad ridi kara, Xasan baa awood leh, Xasan baa dhulka haysta, Xasan awood buu haystaa, la xabad lama ridi karo. Waxaasay qolkan ka sheegi jireen. Maantana qolol qolol bay isku soo xireen, halkaasay ka ooyayaan oo leeyihiin, caryaa xabad tuura. Murusade hal dhinac oo Mursada weliba dhammayn oo nin la yidhaahdo Jacfar ah ayaa 20 saacadood keligii la dagaalamayey oo taangiyadoodii gubay oo waxoodii gubay. Waa muhiimadda ugu weyn messageka Xasan Kheyre uu ku guulaystay oo gaarsiiyey adduunkana uu messagkiisa Twitter ugu soo qorayey. Waa tan ka hadashaysay safaaraddii Maraykanka, gabadhii Talyaaniga oo Xalane iyo meelaha maamuli jirtay, oo la yidhi immediate ceasefire. Inta Gurgurta lala hadla yidhi iminka ciidamadaada subaxa meesha ka qaadaad, uuna ka qaaday, uu hoggaansamay. Marka xaqiiqada ah wuu guulaystay Khayre, blightkana wuu tusay inuu ninkani dictator yahay, inuu rabo inuu mataqaanaa dagaal iyo colaad iyo dad. Wuxuu tusay inaanu waxaynu arkayna hoobiyaal ku dhacaya mataqaanaa guryo iyo dad masaakiina, inaanu waxba u aabayeelin. Marka messagekaana aad buu ugu guulaystay. Anu marka waxaan arkaa ninka Xasan Khayre ah inuu aad iyo aad dagaalka ugu guulaystay. Dagaalkana weli waa laysor fadhiyaa, weli ma dhammaano. Dhinaca Shariifkana weli dhinaciisu ka dagaalamaya. Inkastoo laleeyahay kuwo kaloo mucaaradkaba iyagu hadal oo iyagu wax ma keenayaan, hadalun bay rabaan dee meesha inay ku joogaan oo mucaaradnimo beena sheegtaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeye the more waqtigu socdo is against Xasan. Xasan buu waqtigu ku socdaa. Mucaaradku iyaga ayaa mataqaanaa dhinacooda u badanaysa, sababtoo ah pressureka nimankan meeshan masruufa, nimankan dhaqaalaha badan geliyey, nimankan Xalana jooga, nimankan waxaas dhan waa ogyihin waxay sameeyeen inuu ninkaas Gurgurta inuu baabi'iyo isagoo mataqaanaa Turki iyo waxaa kaashanaya kama yeelayaanay. Xaqiiqada dhabta ana waxa weeye maybe 2 months, 3 months hadda waa gurigiisi baa la haystaa aadan yeelayso sheekadiisan rakhiiska ah, waana lasoo afjaraya waqti ay noqoto, waayo awoodeedana male. Wax aanu waa nin ku hamiyey wax aanu awoodna u lahayn, dadnimona u lahayn, oo raba inuu mataqaanaa ummad ka caqli badan oo ka awood badan inuu afduubo.
Taana cidina kama yeelayso. Marka anu waxaan arkaa waa iska riwaayadda iska soconaysa, qolooyinka gurgurta iska bahalkayeen.
Aad iyo aad.
Marka war Sultan, waayo ku soconiba.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waan ku dhiibaya, boqorow. Hal kelmad baan doonaya inaan kaa horreey, maadaama marka hore kaa horreeyey. War horta niman yahow, dee Xasan Sheekh Maxamuud anigu sidaan u fahmay aragtidayda markii horeba.
Haddaba Shaashada garaaca, aniga update-ka u diray.
Haa.
Haye.
Ha, shaashadda hala garaaco. Ma socoto shaashaddu.
Okay, qolku kici maayo Haddii kale
Sagaal iyo 159,400 bay weli taagan, mana dhaqaajisan.
Waa intii hore Gargaraaceen.
Haa, weli lama dhaqaajin.
Haddana Update-kan u diray, waayo dadka ma daadinayo xitaa hadeer, markaas waa inaa gargaraacdaan bal haye.
Haa, saas.
Dee amuu diidan yahay ninkan aad meesha soo saartay ama arrintu tahay oo
Wareegayaa. Intee?
Ninkan dee muxuu ahaa ninkan ballaadhan ee meesha saaran, haa.
Kordhiye.
Waa la raadinaya, waa lumay dee.
Way dhici karta. Marka horta niyow, mid inaan anigu mid weli anigu wax natiijaa ma arko. Run haddii la sheegayo, anigu waan jeclaa in dee ninka Xasan Cali Khayre aan laga takhalusin, anigu dadka kasoo horjeeda baanay Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba anagu dee qarannimaan isku haynaa haddaan nahay Somaliland, waanan kasoo horjeedaa ninkaasoo dee annaga wax naxariisa nagama dhexeeyaan. Weliba waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan mucaaradku inay ninka waxa weeyaanay cagta mariyaan, waayo ninkaas waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan dadkii baabiiyey, ummaddii isku diray, cid walba waxa weeyaan isbaaro u dhiganaya. Hase yeeshee wixii dhacay haddaynu dib ugu noqonno, markaan Ilaahay ka baqano, dee haddii aynu guul ku qiimayno nidhahno Xasan, ninkii Xasan Cali Khayre bannaanku usoo baxayo wuu hadlay oo TV buu isu soo taagay, nimankii mucaaradka ahayna way booqdeen sidii qof umul ah ama qof bukaanjiif oo cisbitaal lagu booqanayo kale lasoo booqday. Haddii aynu sidaa u qiimayno, dee taasi wax soo kordhay ma jirto. Awalba nimankani way hadli jireen, awalba ina Cabdishakuur iyo ragga la midka ay Muqdisho wax allaaliya waxay doonaan bay ka dhihi jireen Xasan Sheekh Maxamuud. Oo Xasan waa nin ogol mar walba wax allaaliya wixii la doono in lagu dhahdo, xataa la caayo, wax walba waa ogolyahay. Markaynu dee aynu eegno ee meesha waxaynu isku haynay, nimanku ninka meesha ma ka qaadi karaan? Madaxtooyada agtiisuu degay Xasan Cali Khayre. Sheekadu waxay ahayd: ma geli karaa Xasan Cali Khayre madaxtooyada? Ma qabsan karaa jidka Maka Almukarama? Xaafadaha murursaduhu degaan ma la wareegi karaa? Qayb ka mida magaalada ma ka talin karaa? Hogaamiye kooxeedka dib ma loogu noqon karaa iyo 2005-tii iyo 2004-tii? Sheekh Shariif xaafadiisa ma qabsan karaa? Cayrku xaafadooda ma qabsan karaan? Dee may dhicina. Ninkii waa kan hubka dhigis baa lagu sameeyey, isagoo gacmaha taagaya inaad bannaanka loo soo saaray. Markii dambena waa la booqday oo dad baa booqday, siduu cisbitaal ku jira baa la booqday. Isagiina wuu hadlay oo wuu ciil hadlay oo wuxuu yidhi: "Waan aarsan doonaa," buu yidhi, gooray ahaataba. Markaa niyow, dee anigu hadalka waxba kuma qiimayn karo. Ninkaas waa nin guuldaraystay, ninkaasi wayna khasaareeyey. Anuu ra'yin ra'yigayga markaan dhiibto, ninkaasi wayna khasaariyey. Hadda waxaa loo baahan yahay Sheekh Shariif inaynu ku tuuntuunsanno. Ninkan Sheekh Shariif inaynu hadda ku tuuntuunsanno ayaa loo baahan yahay markaynu runta sheegno, waayo Xasan Cali Khayre meeshii waa laga saaray, xaafadiisii waxaa gacanta ku hayo la wareegay waxa weeyaan ciidamadii dowladda la wareegay. Murursadihii cashuurta waxay siinayaan iminka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ay cashuurta siinayaan. Isaga waxaa loo bariyey hay-adda NISA. Ninkii haystay Mahad Salaad baa soo gelbiyey. Waxaa lagu yidhi: "Halkaagaa iska noolow, wax allaaliya waxaa doonta Twitterka iyo Facebooka kusoo qor, meelahaagaa ka qaylqayli, na soocay, laakiin hub ma qaadan kartid, qorina ma qaadan kartid, xabad ma qaadan kartid," baa lagu yidhi. Wuu isku dayey wax meesha la isku hayay, xabad waan qaadan karaayo, xilkii baa idinka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigaagu u dhammaadayoo reerkayga iyo jifidayda anaa u talinaya. Intii markuu isku dayay inaan arrinka hubka waa laga dhigay, jifidiisina Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulo, cashuurta caawa ka qaada. Isagiina waa sacaboolay oo gacmuhu taagay. Mahad Salaad baa isagoo bahdilan waxa weeyaan soo kaxeeyey oo garabka iyo hareeraha ka raacay. Fariin cad bay ahayd oo la dirayo, laleeyahay waxa weeyaan nabad sugidda baa meesha gashay. Waa xilligii Siyaad Barre dib loogu noqday NSST. Eg, fariin cad bay ahayd oo waxay ahayd fariin tilmaan awoodnimo inuu muujinaya bay ahayd nimankan meesha haystaa. Ma garatay?
Shaashadda garaaca, waa idiin furayaa. Haye.
Haa, ka xidh, ka xidh. Shaashadda Shaashadda ha garaacaan.
Five minute. 5 minute.
Marka horta taas waa mid.
Suu uga baxo.
Midda laba midda labaad
Haye, hadda ninkaas wuu wareegaya xataa caadi, wuu culus yahay, wuu cuslaaday. Haye.
Haa, midda labaad ee meesha iga soo baxday waxa weeyaan iyaduna caqabadda inagu ah markaan runta sheegno, waa nimankii Hawiye oo niyow aad moodday inay qabyaaladii barteen. Habar Gidir maxaa ku dhacay? Habar Gidir maxaa ku dhacay ee u aamustay? Waa inaynu su-aasha isweydiinaa, aynu xisaabtanaa, maadaama aynu Xasan Sheekh Maxamuud doonayno dee meesha inaan ka tuurno. Nimankii Habar Gidir maxaa ku dhacay? Meesha waxaa iga muuqda markaa nimankii Mudulood inay midoobeen oo Mudulood ay meeshii ku midoobeen, ayna taagan yihiin Soomaalida kale inay inagu qasna mooyaane yaan layna qasin. Waayo waxaad ka garanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wejigiisa murugaa ka muuqatay. Khayre ninka loo yaqaano isheeg, ra-iisul wasaarihii hore Sacad, magaciisa waan ilaawe, Ka dambe jiray Khayre, murugaa wejigiisa ka muuqatay. Nimankii markaa way tashadeen.
Baahanaad sheegaysaa, Rooble Baahane.
Rooble, Rooble ha ka daacayni, Rooble afka siyaasadda maahe. Marka meesha waxaa ka cad in nimankii ay tashadeen. Hadalkii
Nimankii Hiraab baad leedahay baa tashaday.
Haa, Hiraab iyo Mudulood iyo Habargidir iyo wixii dhan la isku daray, inay Hiraab baa la isku dhahay dhammaantood, inay tashadeen baad moodaa. Nin baa waxaa laga hayey, waa wuxuu yidhi nin wuxuu ahaa moogtay Daarooda, weliba qolyaha wuxuu ahaa warmanaya kuumada inuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Anaa laba ku dheer waa wixii laayay abiskuule ama uu ogaadeen ku lumay lix isufaanku iyo waalid ninkii reer tolkii libin ka doonaaye." Horta nimanku waxaad moodaa iminka inay iska daayeen iyagu libin inay kala doonaan, dhexdoodina ay heshiiyeen, Soomaalina ay
Dadkii ma arkayo. Warba shaashada dabka saara dee.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca. Marka nimankii waxaad moodaa inay
Guulaystiga soo dhaweynayaa.
Sultan, waa ku salaamay, Salmo maray, waa ku salaamaya adiga iyo siyaasiga rugcadaaga imbradoorka.
Salaamullah inaadeer, salaamullah.
Aan dhameeya.
Nin laandheera Dhulbaanta baa yimid Muuse Laangaab.
War waa si fiican aan kuu dhamaynaa, oglow kaadi aan dhameeya.
Haye sax, haye sax, haye haye.
Marka niyow nimanka Dhulbaantay waxaad moodaa siyaasadda inay fahmeen. Waa doorkii koowaad ee ay raaceen dhankii aad moodaysay inuu guulaysanayo. Ciidamada meesha galay, meesha loo yaqaano Gubta iyo waxa weeyaanay Barmuude iyo xaafadihii waxa weeyaanay Mursadaha galayna, ciidamada Daraawiishtay ahaayeen. Waa ciidamo badan oo laga qaaday degma Laascaanood laga qaaday bay u badnaayeen. Nimankii waxaad moodaa inay niman Hiraab la yidhaahdo oo fara badan oo sanadka midoobay oo dee laandheeraha Soomaalida ah. Hiraabku waa reerka Soomaalida ugu badan. Abgaal keligii waa 2 milyana, Habeer Gidirna waa ilaa 3 milyan. Niman 5 milyan oo Soomaali oo ragga reerka Soomaali ugu badan bay iminka la midoobeen. Marka nimankii laftarkooda waxaad moodaa inay tallaabeen. Waxa xildhibaan Shaar baa waxaa laga hayay kan anaa qaatay aakhira danteeda. Iyagoo hadda waxay leeyihiin
Komanka mu ka xidhayay komanka u furdee, Salmo marow.
Hadda Dhulbaanta waxay leeyihiin: "Hiraab anaa raacay, harti dantiisa, Daaro dantiisa, aakhira danteeda." Waan idinka baxay.
Ha, aad baan idin salaamayaa.
Haa niyo, one minute baan ku soconayaa, ii kaadi one minute. Ninkaas hadal baa iga raacay.
Caawa dhan
Bal Eeg horta.
Maya, geli maayo. Ii kaadi horta muudka.
Eeg horta,
Kala hadal maaha.
Aan hadalnaynaya, aan hadalnay.
Waana qofkani muxuu ahaa aad nagu soo daysay?
Hay, horta ii kaadi,
Ina caawa dhan
Meesha weyla ayaa nagu soo baxsanaya, weylahana saxagaad ka
Inaad bal horta ii maqla, ii kaadi adna, qaylo looma baahna. 2 minute baan idhi, ii garaaco. Dadka shaashadii ma garaacayaan anigana.
Anaa la hadlayo kaadi, anaa la hadlayo kaadi, anaa iga
Ha, 2 minute ha garaaceen baan ku idhi.
Wani shaashada u garaaca ninkaa shalay maray.
2 minute ha ka saareen.
Waa laandheero dhalo cuqdad qaba Dhulbaante. Markaa u garaaca shaashada waxaa ku yiri saaxiibkay wey.
Shalo marow, boqorkana soo celin adeer, haynar dooda inagala qayb qaatay qolka inoo
Muudka gala haaye.